Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay caddeeyey inaysan marnaba aqbali doonin in doorasha ay ka dhacdo gobolka Banaadir aan heshiis lagu ahayn siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadkana aysan u sinayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa qaaday durbo tallaabo culus oo ka dhan ah doorashooyinka lagu wado in 30-ka Nofembar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxa laga yeelayo muddo kororsiga ay sheegeen mucaaradku inay ku howlan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo koobaynaa kulanka xalay dhacay, mucaaradku tallaabooyinkii ay qaadeen, eedeymaha culus ay u jeediyeen dowladda, iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligan ku hanjabaya inay benadi doonaan ama ay gebi ahaanba waxba kama jiraan kasoo qaadi doonaan doorashooyinka lagu wado in 30-ka Nofembar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. In ka badan 61 urur ayaa isu diiwaan gelisay doorashadaasi oo ka qaybgelaysa, laakiin axsaabta waaweyn ee la yaqaano Himilo Qaran, Wadajir iyo sidoo kale xisbiga Hiigsi iyo Horumar iyo xisbiyo badan ayaan dabcan ka qaybgelayn oo iyagu arrintaasi diidan iyo sidoo kale hanaanka loo qaabiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay in doorashada golaha deegaanka iyadoo aysan qeyb ka ahayn axsaabta waaweyn ama ururadii la yaqiinay lagu qabto gobolka Banaadir? Maxay ka dhigan tahay? Maxase ka dhalan kara? Mucaaradku tallaabo nuucee ayay qaadi doonaan maadaama arrintan ay u tahay dhimasho siyaasadeed, haddii laga socdana ay halis weyn ay geli karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Daawada, muuqaalka sii share garay, haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay gurigiisa dib ugu soo laabtay ama magaalada Muqdisho ayaa durbo waxa uu bilaabay kulamo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxa uu kulan deg dega isugu yeeray xubnaha ugu muhiimsan ee saameynta ku leh xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ka tirsan oo mas-uuliyiinta ah. Xubnahaasi waxaa lagala hadlay xaaladda guud ee dalka, si gaara arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kororsiga ay sheegeen xubnaha mucaaradka inay ku howlan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa xilligan waxay leeyihiin ma aqbali karno mana aqbali doono in dalka ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena aan markaasi dowladda iyo sidoo kale mucaaradkuba aysan u sinayn, sida ay hadalka u dhigaan. Sidoo kalena aan xog ku helnay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, ayaa caddeeya mowqifkiisa ku aadan doorashada ka dhaceysa magaalada Muqdisho ee lagu wado in 30-ka Nofembar la qabto. Ilaa iyo 60 iyo waa in ka badan 60 urur oo markaasi isdiiwaan geliyana ay ka qeybgeli doonaan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Sheekh Shariif uu si toosa ugu sheegay xubnaha inaan marnaba laga qeybgeli doonin doorashooyinkaasi, sidoo kalena aan la aqbali doonin hal maalin oo muddo kororsiya inuu dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo 15-ka May sanadka 2026-ka. Ayay sheegeen mucaaradku inay koro la-yihiin ama ay sugi la-yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan ayaa kusoo aadeysay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay uga markaasi uga walaacsanaayeen tallaabooyin ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen kuwa aan la aqbali karin haddii ay noqon lahayd muddo kororsi. Mucaaradkuse tallaabada ugu weyn waxay leeyihiin doorashadaasi waa benidaynaa oo ma dhici karto, xabad ayaan ka dul ridaynaa, dadku meelaan amni ahayn isuguma imaan karaan iyo waxyaabo kale dabcan ayay leeyihiin. Bal aan eegno war-saxaafadeed ay dhinaca kale xalay soo saareen oo ay ku cambaareeyeen saddex haweena oo ay sheegeen inay xiran yihiin ilaa iyo 10 maalmood, dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay u xiran yihiin. Cambaareyn Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo MSS waxay si adag u cambaareyneysaa xarigga iyo afduubka ah, waa xarigga afduubka ah ee weli lagu haysto hooyooyinka kale ah Marwo Samsam Cumar Cali, Marwo Xabiibo Cali Cabdi Cali, Marwo Raaxo Xasan Jimcaale. Hooyooyinkan ayaa muddo 10 maalmood ah ama 10 cisho ah ku xiran saldhigga degmada Wardhiigley, waxayna madashu dalbanaysaa in si deg dega oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, iyadoo la xasuusinayo hay-adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed, sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee damaanad qaadaya xurriyadda ra'yiga, kulanka, xaqa deegaanka iyo nabadgelyada qofnimadiisa ee kala ah 10aad, waa qodobka 10aad, 15aad, 18aad, 20aad iyo 25aad. Hooyooyinka Ayaa la afduubay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicin iyo dhulboob lagula kacay deegaanadii ay deganaayeen ee Siinay, waa deegaankii ay deganaayeen ee Siinay. Waxayna hadda dowladdu qorsheynaysaa in xabsi muddo kordhin 45 casho ah loogu soo jaro maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo ah awood sheegad iyo dulmi aan marnaba la aqbali karin. Xubnaha ayaa hadalkooda dabcan waxay kusoo gebagabeeyeen: waxaa nasiib darro weyn ah in hay-adihii amniga ama hay-adihii nabadgelyada iyo garsoorkii loogu talagalay inay u cadaalad falaan ama u adeegaan muwaadin Soomaaliyeed ay awoodoodii ugu adeegayaan shakhsiyaad garab ka helaya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxtooyada. Madasha Samata Bixinta waxay madaxda dowladda xusuusinaysaa in cadaalad darradu ay sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana ah hoyga ay argagixisadu ku baraarto, ayay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiye Sheekh Shariif. Si weyn ayayna dabcan uga dhiidhinayaan saddex haweena oo ay sheegeen inay ku xiran yihiin saldhigga degmada Wardhiigley. Waxay soo kordha isha ku haya halkan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Markana ila daawo Xildhibaan Gamaadiid.
Soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keena, dabcan siduu wasiirku sheegayay?
Yuhuud maa tihiin qofka lahaa isiga uu ahaa. Horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya, Ilaah idinkii.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Yuusuf Diid. Weli waxaa socotaa hadalla ay isdhaafsanayaan xubnaha mucaaradka iyo si lamid ah laamaha ammaanka iyo dowladda. Waxaana ugu dambeeyey hadal habeenkii xalay ahaa uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa barnaambaxa xubnaha mucaaradku ay qorsheynayaan iyo in ammaanka laga wada heshiiyo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, xildhibaane. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay inaan qalqal la geli karin, wax hubaana aanan soo qaadan karin. Markaa fiirisay hadallada la adeegsaday, ma jirtaa heshiis ilaa hadda aad gaarteen idinka iyo dowladda oo ah sugidda amniga dhanka bannaanbaxa?
Bismillah, aad umaqsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga aad sheegaysa, horta wasiirku waa ku magacaaban yahay, laakiin shaqa gaashaandhig ma hayo, waxbana kama yaqaan. Waana nin afhayeen u ah mashruuca burburinta iyo barakicinta iyo boobka hantida danta guud iyo barakicinta danyarta. Dadka ayaga ah, dadka qorshaha iyo mashruuca hogaaminaya ayuu horta afhayeen u yahay, hormuudna u yahay. Marka waxaa weeyaan wasiir gaashaandhig maha, shaqadeedana kuma shaqeeyo. Waxaan xalay aad ula qoslay mar uu lahaa madaxweynaha lacayay tuug la yidhi. Asiga hore uu yidhi oo duuban oy duuban tahay, oona yidhi wax walba intuu iibsaday shicibka iyo dadkii inuu gataa markaan u haray oo keliya ha laga qabto, asigaa lahaa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii aadaan ugu xunnahay horta shakhsiyadda noocaas ah inuu maanta wasiir gaashaandhig ku magacaaban yahay. Wuxuu xukumay iyo ciduu hubka dhigi kara iyo ciduu, maxaan ku rahdaa, wax dhihi karana ma jiraan. Waa shakhsi mooday keliya xilka in lagu haysan kara cay madaxdii dalkan u soo shaqaysay ee wakhtiga adag iyo marxaladaha adag ka soo gudbisay iyo mas-uuliyiinta kale ee, maxaan ku rahdaa, damaca iyo hanka uu kaga jira dalkan in la toosiyo, la hagaajiyo, hoggaankuna ay qabtaan caydooda keliya uu xilkaa inuu ku hayo aaminsan. Hadduu hoggaan wax garanayo mas-uuliyadda ayuu ahaan lahaana, khaladaadka jira ayuu abbaari lahaa, sheegi lahaa, waxqabad ayuuna ummadda jawaab ugu dhigi lahaa. Marka taa intaasaan ka gudbayaa.
Amniga loo sugayo lagama heshiin.
Midda amniga aad sheegaysid, akhyaartii guddi bay yidhaahdeen soo magacawda, labadii nin oo amniga, taliya nabad sugidda iyo booliska, waa tii waaga yidhaahdeen markii shirkiin isku aana dambeysay, si aan mudaharaadka iskula qaabayno laba xubnood iyo laba xubnood aan soo wada saaranno. Xaggoodii ay haddana ka socon waayey oo isla annagii unbaa qaabka iyo sida aad rabtiin noo soo sheegay haddana yidhaahdeen. Wax amni oo laga heshiiyey weli iyo si loogu heshiiyey mudaharaadka si uu dhacayahay ma aysan jirin. Annaguna dee dadkan maanta noloshu ay ku adag tahay, marxaladda iyo wakhtiga adag ku jirana inaan ugu sii darnaahay waxaa weeye runtii aad bay noola xumaatay. Dadku ayaga celcelis ah oo dhahaya xaqeenna iyo xaquuqdeenna bannaankaan usoo baxayna, wixii dhacaa ha dhacaano. Annaguna waxaan islehayn ugu yaraan ugub waa xaajo ugub ah ee mudaharaad silmi ah oo laisla ogol yahay oo dhibaato aysan ka dhacaynin xaggooda armuu ka yimaadaa, way ballan qaadeene, taasaan naawilayna. Welina wax lagu heshiiyey oo laisla meel dhigay ma jiraan, xaggoodana ka socon laada.
Waa tahay. Ma jirtaa in dowladdu ay idiin soo bandhigtay inaad bannaanbaxa ku qabsataan garoomada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho?
Weli yani guddiyadii weli imaan waxba ka wada hadlinba. Marka waxba kama jiraan, inkastoo iyada nafta hal garoon oo xiran oo accesska sida lagu imaan kara iska adagtoon ogsoonna wax dhaqangal iyo suuragal aysan ahayn. Goobaha dadka laga barakiciyo, dadka ay istaymaysteen oo ay astaysteen oo ay tuuran yihiin oo haddana fadhiyaan ay ahayn.
Haddana weli goob aan ka wada hadalnay oo goobtaasaan idin astaynay, annaguna maxaan ku rahdaa goobtaasaan rabnaa, aan weli aan isaga nimaadna ma jirto.
Waxaa la sheegay ama ay ka dhawaajiyeen, dabcan wasiirkuba uu sheegay inaad lacaga siisaan dadka aad rabtaan inay bannaan baxaan oo aad ka ganacsataan dareenka dadka idinkoo lacaga gaara siinaya. Arrintaa ma jirtaan?
Yow, ninka waxaa weeyaan inaan warkiisa ku dheeraano ma rabno. Waa dee waa iska sheeko. Dadkan habeen iyo maalin duminaya jeengadihii iyo meeshii laga boobay, taagan ku oynaya biyo la'aanta iyo maxaan ku rahdaa yani nool xumada ay ku hayso. Yacni Qazaad ogeydeen in gargaar loo geyn waaye, ay hadli waayeen, biyo loo geyn waaye, dadkii biyaha laga jaray, la go'doomiyey, cidna u geli karin. Ayaguna maxaan ku rahdaa miidiyaha u tagan aad ogsoontihiin in la xiraayo, xabsi la dhigayo, maanta ay warbaahin u xirxiran tahay. Maxaad habarta ama maamada yacni dhibaataysan ee la jir dilay ee dhiigga ka da'aya ee ooman ee baahan ee gurigeeda halka laga dumay fadhida warkeeda usoo tabinaysaan, ugu tegaysaan loo xirayo? Ninka nuucaa, dadka nuucaa damiirkiisa uu siiyey, say u hadli karaan? Hadday hadlaan lacagaa loo hadal siiyey. Ma hebel iyo hebel hebel aan dhiraana kuwaana hadda weli tuuran hadda daatata ugu tegaysaan meelihii laga burburiyey, qorraxdan aad aragtay dhex taagan yihiin. Marka taa marka waxba kama jiraan. Dadkan xanuuna haya waa daacdaacsi iyo damiir xumo iyo diin xumo. Aakharana Ilahay kula xisaabtami doonaa, adduunkana insha Allahu tacaala waa lagula xisaabtami doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya dadkaasi dad dhiban oon u baahnayn maanta inaan hadalladooda aan halkan ka sheeg sheegno weeyaan. Dadka waa dad dhiban, inay hadlaan xataa dhibka haystaa loo diidan yahay oo miidiyihii maxaan ku rahdaa ka mamnuucay, ciddii hadashana laleeyahay ka saar, kii diidana laleeyahay maxaan ku rahdaa xabsi baad gelaysaa.
Xildhibaan Yuusuf, arrinta dhulka hadda ma soo bilaabin, dabcan waxay soo bilaabatay tan iyo madaxweynuhu markuu yimid. Maanta madaxweynaha muddaxileedkii markii uu dhammaanayo, miyaad idinku ku orkacsanaysaan? Dabcan dadku waxay leeyihin waa ku orkacsanaysaan oo kambeena ka dhiganaydaan.
Anigo aadaan ugu xumahay, horta urkacs wax yidhahda ma jiraan. Dhulkan teeramkiisa horena odayga waa jiray, hadduna maxaan ku rahdaa saad u sheegtay markuu yimid uu bilaawday maalin meel ay soo jeegtay. Annagu maana bilaabina, dadka ayagaa caday oo baxay oo qayliyey oo la jir dilay. Marka dhulkan aan hawsheeda isiga oday waayeel oo ku jibinayo dhexda maxaan ku rahdaa lugaha saas loo wareejinayo iyo gabar maxaan ku rahdaa uur oo uur leh oo la qaawiyo oo la jir dilayo iyo dad qasab maxaan ku rahdaa guryahooda katarabilla mil gabar dhahaysa dukaankii oo kaamarada haysa dhahaysa war ha iga jibinaan degsada dhahayso katarabiilkii dhinac uu kaga jiro ma orkacsi. Marka dee taas waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya maanta inuu inta ka dhiidhiyay arrinka asaga, ciddii waxaa mas-uuliyadda lagu xisaabtamo aysan maantana hor fadhin mas-uuliyad noo sheegan ay ahayd. Laakiin dadkii damiirka ka dhintay runtii aad aan ugu xumaa.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aanay amniga laga wada heshiin, dowladduna ay idiin soo bandhigto lacag meel gaara inaad ku shirtaan ama meel gaara aad ku bannaan baxdaan, soo kama baqaysaan in yahuud maa tihiin mar kale laydinka keeno? Dabcan siduu wasiirku sheegayay.
Yuhuud maa tihiin qof kale asiga uu ahaa ka keentayna dee asaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa banaanbaxa iyo dadku in sheegtaan horta waa xaq dastuuri oon fasax cidna aysan ugu baahnayn. Markaan xil kastnay iyo abaabulka iyo ciidanka iyo maxaan ku rahday danihii iyo wixii u dhaarteen ay ka leexiyeen oo ay ku dhibaateen shacabkaan aragnay, ayaa waxaan aqbalnay oo ina afkana ka leeyihiin wada hadal ayaan ka ogolnahay, mudaharaan isla ogol inuu dhaco. Marka saasaan horta u aqbalnay. Horta xaq uma lahan inaan ayaga fasax kaga qaadano. Hadday diidaanna mudaharaadku waa dhacaya Ilaah idinkii. Hadduu dhacana waxaa suuragal ah Madagaskar iyo Haiti iyo wixii ka dhacay maxaan ku rahdaye Bangladesh inay dhacaan uusan istaagin oo ay kaga baxaan dalka Ilahay idinkii laga qabto insha Allahu tacaala.